Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijkan gaarka ah oo aan kaga hadlayno afka Soomaaliga ee Professor, kusoo dhawow. Marka hore waxaa inooga warantaa doorka suugaanta uu ku leeyahay ilaalinta luqadda afka Soomaaliga.
Waa mahadsantihiin Somali Cable, waan idin salaamayaa idinka iyo dadka Soomaalida ee nagala xiriira ama nagala socda meel kastoo ay joogaan hawada. Salaanta islaamka ah kadib, su-aashaadii haddaan u imaado jawaabteeda, suugaanta horta waa cusbada cuntada. Waad aragtay, waxay u yeeshaa dhadhan, sonkortu waxay u yeeshaa macaan, waxyaabaha kale ee laysku yiraahdo spiceka ama buhaaraadka afka Carabiga, haddii aad fiirisid toonta iyo maarata iyo basasha iyo maaragtay riixaanta, waxaasoo dhanna way carfisaa maaragtay cuntadu. Marka ayadoo sidaasi ay tahay ayaa luqadda marka ayada suugaanta iyo iyada laysla meel dhigo waxay isu noqonayaan, magartay, inta aan soo sheegay ayay luqaddu ay u tahay dhinac kasta markii loo eego. Xataa haddii la yidhaahdo quruxda, maaragtay, ya waxyaabaha bani aadamka lagu qurxiyo ya ama isku qurxiyo ayay xataa u tahay suugaanta quruxda luqadda. Ma gartay? Luqad aanan suugaan lahayn, murti lahayn, mahmaah lahayn, ya yacni waa ama aanan lahayn sarbeeb balaaqo lahayn, ma gartay, ya waa luqad engegan oo qaawan oo ayada ay lahayn wax xikmad la yidhaahdo, ma gartay? Ya marka hodantinimada luqadda marka la sheegayo iyo luqadda ee ma aragtay sida iyada ay miisaan ahaan ay u mug leedahay ayaa waxay ka yihiin suugaanta, ama gabayada ha noqdaano inta laysku yiraahdo, ama geeraarada ha noqdaano, ama xataa ha noqdaano mahmaahyaha, sheekooyinka, ma garatay, qisaska ah. Waxaasoo dhan waxay door mugle ay kuleeyihiin xoojinta iyo qurxinta iyo ma aragtay tayeynta luqadda.
Professor, waa mahadsan tahay. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay tahay bulsho ku xeel dheer gabayga. Haddaba taariikhda gabayada Soomaalida iyo wax nooga sheegtaa waxa keenay in dadka Soomaaliyeed lagu tilmaamo inay ku xeel dheer yihiin gabayga.
Horta Soomaalidu markaad bii'a ahaan adiga aad fiirisid, waxay ka kooban tahay bii'a xoolo dhaqato reer guuraa ah, bii'a beeraley oo aanan guurguurin oo nagaadi ah, bii'a oo ayadana xeebaley oo ah dadka badda maaragtay ka kaluumaysta ama badda noloshooda ay ku tiirsan tahay, iyo kuwo ayagana laftirkooda oo dabata ah oo ugaarsiga maaragtay oo ayaga noloshooda ay ku tiirsan tahay, iyo bii'a ama bulsho reer magaal ah aya. Marka bii'a kasta iyo mujtamaca markaasi bii'adaasi ku nool saameyn bay isku leeyihiin. Xoolo dhaqatadu ayada badi marka loo fiiriyo gabayadu iyaga ayaa u badan, waxayna ku timid saameynta ama ta'thiirka ee ay ku leedahay bii'adda, oo inta badan ee xoolo dhaqatadu ama reer guuraagu ayaga ay inta badan hal abuurkooda uu kaga xoog badan yahay iyo baahidooda nololeed, maskaxiyan iyo caqliyan iyo ma aragtay maxaa la dhihi jiray shucuuriyan, ma garta, intaba sidaasi ayaa marka had iyo jeer halbeegooda waad aragtay gabayadu, iyadoo ay yihiin maaragtay dad inta badan saameynta markaan leeyahay waa dad dagaalada u nugul. Dagaalada marka ayaga ay dhacayaanna waxbay koosgareeyaan. Kow mar urursanaan oo dadka ee ayaga inta isku bah ah oo isku dan ah ayaga waxay noqonayaan qayb oo ayaga dantooda iyo maslaxadooda oo ayaga inay difaacaan ay u taagan yihiin. Haddii xoolahooda loo soo dhaco, haddii karaamadooda ama yani waxyeelo in la gaarsiiyo laysku dayo, hablahooda oo inta fara badan maanta Soomaalida marka taariikhdeeda loo fiiriyo gabdhaha yani sida loogu xadgudbo.
Ay adkaan jirtay oo geeri laga xigi jiray haddii gabar xataa loo gafo oo hadal aana munaasab ahayn la yidhaahdo, walow maanta dhulka lagu jiidayo aan u jeedno. Si weliba marka loo fiiriyo xoolo dhaqatadu gabayadooda, faanka hadday noqoto, hadday handadaada iyo geesinimada lagu muujinayo hadday noqoto, haddii ay tahay, ma aragtay, ammaantu haddii ay tahay, haddii ay tahay suugaanta ee dad lagu weerarayo ama lagu cambaaraynayo, haddii ay tahay suugaanta ee la yidhaahdo maarata baroordiiqda, ama haddii ay tahay xataa suugaanta oo jacaylka lagu cabirayo, afka Carabi waxa lagu yidhahdo aghraad shicr, ujeedada hadafka loo tiriyo gabayga ya, waxay ahaayeen dad very rich ya, oo ayaga aad uga ah qani oo dhinacaad u dhaqaaqdid, waxaana keenaysa bii'ada. Inta badanna wuxuu gabaygiisa saameyn ku yeelanayaa, halbeegiisana uu yahay bii'ada uu ku nool yahay, oo inta badan baahidiisu ay tahay baahi ama biyo, ama ay tahay mid daaqsiimo, ama ay tahay mid nabadeed, ama waxyaabaha saamaynta kuleh colaad. Waxaasoo dhan kule waxa waaye markuu ka gabyayo aad aragtid suugaanyahan xoolo dhaqato ah, wuxuu kaaga dhigayaa haddii asaga ee in yaroo biyo ah meel ay ku jiraan webiyo ayuu maaragtay markuu cabirayo. Marka waa nin u bisil ama markaasi u gogo'ay, ma gartay, bii'ada uu ku nool yahay sida uu cabiri lahaa hadba wixii ka taagan dareenkiisa. Marka sidaas oo kale iyagana way leeyihiin beeraleydu, laakiin suugaanta ninka beeraleyga ee asaga gabayadiisa ama geeraaradiisa ama murtidiisa asna halbeeg waxa u ah waxa bii'ada uu ku nool yahay saamayn ku leh. Way ka jilicsan tahay, maxaa yeelay bii'aba bii'adii ayada ee ayada ay siyaabaha ayada markaasi tan kale ay kaga duwan tahay ayaa mujtamaceedane uu kaga duwan yahay. That's why ee loo yidhaahdo alinsaanu ibnu lbii'a, qofka bii'ada asaga uu ka tirsan yahay ayuu yahay. Sida ay tahay qallafsanaanta ninka reer guuraaga ah, bii'ada qallafsan, biyo yarida, abaaraha, dagaalada, maaragtay, buuraha, waxyaabaha ee aadka maaragtay dabeecadiisa saameyn ku leh ayaa ninkaasi adeega u keenayso. Kan laakiin fa baynamaa har iyo habeen meel biyihii mutawafir ay ku yihiin, meel nabadda ay u badan tahay, stable uu yahay nin inta badan waxa waaye nabadeed, waa nin nidaam hab dowli u dhisan leh, maamul maaragtay oo isxukuma oo kala dambeyn, akhyaar, ulgaduud, nabadoon, wax weliba oo ayaga markaasi ay isku hakin karaan ya diya la kala qaato, mashaakilka sember uu yaryahay. Marka sida ay u kala duwan yihiin ee aan hadda ka hor muqaaran aan u sameeyey, haddii maanta aad fiirisid bii'adaha xoolo dhaqatada ama reer guuraaga, inta badan maahmaahyahooda way ka fog tahay nabad iyo wax ku raadin maaragtay qaboobanaan. Nimaan aarsan uur hooyadii buu ku jiraa buu ku leeyahay, haddii wax la gaarsiiyo waa inuu gutaa. Nimaanan warankaada karin warkaada ma karuu ku leeyahay. Haddaadan qofka adiga kowba maaragtay ee asaga uu ka baqin hadalkaaga ya ma noqon karo, ama warankaada inaan ninkaasi adiga aad wax u dhimi kartid haddaadan dareensiinin, kasoo qaadba agtiisa ma tihid ayuu aaminsan yahay ya. Marka waxa waaye sabarka waa ku yar yahay. Baynamaa kan haddii xataa la dilo wuxuu aaminsan yahay haddii loogu tago in la yidhaahdo waxaan waa dhacay, faataxan ka maranaynaa, oo isla markiiba maahmaahdiisii ay tahay faatax ku dhashay faatax madiido. Makasino hadalka ee badi ee iyaga ay ictimaadaan nimanka reer guraaga ee xoolo dhaqatada ah, oo mar allaala markii qofka isaga ee hadduusanba hadlin hooyadii qadisay ayuu ku leeyahay. Kanna waxa waaye afdaboolan dahab buu ku leeyahay maartay ya. Xataa xaaladda u kaadin ma sugayo ninkan, waa deg deg wixiisa, emergency. Kan reer guuraaga barkee bii'addaa ka dhigtay maaha. Laba walaalaa waxaad arkaysaa mid kama soo qaad matalan anaga bii'adaheena Soomaaliya markaad fiirisid gobollada dhexe waxaa laga soo qaataa Mudug, inay gobolkaasi dadka ku nool magaalooyinka xataa Gaalkacyo iyo maarata ayaa lagu godaa farta la yirahda waa dad aad u adag, waa dad luqadooda ay adag tahay, aanan ka muuqanaynin jixinjix. Walaalaha Somaliland xaggaas markii la aadana Burco saas ah la yidhahdaa, ma gartaya? Wax kale kama dhigin wiilka reer Berbera ee isla reer Waqooyi ama Somaliland isla wada yihiin, waxa nin degan ka dhigayo waa xeebaley. Xeebaleyda iyo beeraleyda waa dad nagaadi ah, buuq ma qabaan, waa dad aad u degan, maslaxa ku nool ah. Dadka magaalada joogana, ninka Muqdisho jooga ee ninka Hargeysa jooga, waxaa laga yaabaa magaalada sida ay u taalo inay ka dhigto. Haddii gabi la yidhaahdane, kan reer magaalkana wuxuu ka gabyi lahaa ama uu ka maahmaahi lahaa wuxuu arkay ee u yaqaan. Maanta dadka Xamar ku nool ee reer magaalka ah markaad fiirsid Banaadiriga maahmaayahooda Mooto wadowha haneeday rabtaa uu ku leeyahay. Warka dhanba ma artay nin aanan meel istaahilin haddii loo dhiibo jago ya waxbuu ku dheelaa, mogtahay? Ma ku dhahaayo marka si sarbeebuu kugu dhiiba, wuxuu ku leeyahay ninkii hebel ahaa maanta siduu wax yeelay ma aragteen. Wuxuu ogaa mustawihiisa aqooneed mid hooseeya inuu ahaa, mid waayo aragnimadiisa kansal inay tahay, waxba nin kale og inuusan ahayn uu og yahay, xil weyn oo tabartiisa ahayna loo dhiibay. Marka ka waran hekiyaa leeyahay mooto wadow abaaba haaniyaday rabtaa ya. Marka inuu dabagedinayo ninkii aanan mooto sida loo wada aanan ka xayn, laakiin xariifka bartay ee yaqaana waa seexseexina, soo maa? Ninka dhaqanka maamulka yaqaana ee aqoon u leh khibrad iyo waayo aragnimo, hawshii loo dhiibo waa si xaraga leh ooga baxa. UK oo kale hadda cameraman markuu yahay iyo anoona weligay camera qabsanin isku si wax ma u qaadi karno ya. Aniga waxaa laga yaaba inaan madaxa kaa gooyo, hataa sawirkaaga iska dhaaf inaan mid qurux badan soo saaro ya.
Xildhibaane, waa mahadsan tahay. Sanadihii ugu dambeeyey dib u dhac weyn ayaa ku yimid luqadda afka Soomaaliga. Maxaa sabab u ah dib u dhacaasi?
Horta luqad sideedaba waa sida bani aadamka oo kale, way horumartaa, way kortaa, way gobowdaa, way dhimataa sida bani aadamka. Sida uu bani aadamka u baahan yahay in loo horumariyo luqadda, tatawur bay samaynaysaa in la horumariyo. Horumar markaan leeyahay, luqadda waa inay lahaataa sharci iyo nidaam ilaaliya. Luqadda Carabiga ee diinta ee Qur-aanka ku soo degay ee Ilaahay mucjizadii ee rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam iyada ay u ahayd inuu Quraysh iyo Carab oo aftahannimo oo ayada haddee meel dhigtay ah ayaa lagu caajisgelinaya. Luqadna sideedaba Ilaahay wuxuu ka dhigay mucjizooyinka Nebi Aadam. Markuu Ibliis uu diiday inuu u sujuudo Nebi Aadam, uu isku maleeyey inuu aqoon uu dheer yahay oo aanan istaahilin, maaragtay, asagoo ninkaa ee khabiirka ee aqoonta maaragtay gaamurtay leh inuu Aadan u sujuudo. Fasajaduu ilaa Ibliis ama malaa'igta inta kale waa sujuudu cadama, maaha tii Ilaahay oo lagu caabudaya maaha, waa sujuudu sharaf u sujuudaa la yidhi. Wuu diiday asagoo iskala weyn, laakiin waxyaabaha Ilaahay asaga mucjizooyinka ee Aadan ee la siiyey ee aanan Ibliis la imaan karin ayaa waxay ahayd wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay wuxuu baray Aadam asmaada, waxaa loola jeeda luqadaha adduunka oo dhan ee lagu hadlo, xataa shimbiraha ya ayaa Nabi Aadan wuxuu anin garta. Maanta fiir Ilaahay mucjizadiisa, 1 milyan qofood hadday inta fadhiisato, adiga markaad hadashid hebel waa lagu leeyahay, adigoona magacaaga sheegay, ninkii codkaaga maalin bartay ee TV-ga Somali Cable adoo hadlaya ku arkay. Sidoo kale UK, sidoo kale aniga maanta dad u baahnayn magacayga in aan sheego, codkayga oo keli marka maanta Talxa hadlaya. Yacni intaasaa ummad Ilaahay abuuray, ragga codka, gabdhaha, haweenka, cunuga yar, qof weyn, nin walba Ilaahay wuxuu siiyey cod oo isaga kaga duwan yahay, caddaan iyo madow, wax weliba nooca doonta, shanta qaaradood meeshaad joogtid ka soo jeed. Haddana qolo weliba af gaar ayuu siiyey ya. Oo hadduu maanta nin oo Kenyaan hadlaayo oo afkiisa ku hadlaayo, luqa Sawaaxili ku hadlaayo ya. Haddaan maanta oo anagoo sheekaysanayna nin aanan maaragtay na aqoonin hadduu na arko, laakiin luqadda Soomaaliya uu maqlay, war kuwan Soomaali waa leeyahay, ma gartaya? Luqaddu waa astaanta jiritaanka ka turjumaysa qofka bani aadamka ah. Alxayu xayun bilisaanihi uu yiri ninkii shaacirka ahaa, ninka nooli wuxuu ku nool yahay afkiisa. Dib u dhaca marka waxaa waaye waxay yeelatay cadow fara badan, waxay yeelatay dib u dhacaasi keenay ilaalintii la rabay in la ilaaliyo ayaanan horumarkeedii la samaynin. Luqadeennii qoraal ahaan waa cusub tahay oo 84-tii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamhu, waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuusanayaan waxqabadkii dowladdiisii 21-ka sane waddanka xukumaysa ay number one ka tahay. Af Soomaaligii asigoo oo weli aanan meeshii horumar ka sii samaynin iyo af Soomaaligii oo soo dhex galeen luqado kale, dhallinyaradii iyo wixii ee hadda soo baxayay jiilka oo la yimid luqado oo ayaga laftirkooda u gaara. Waxaa arka khamarjiyaasha waxay leeyihiin luqad u gaara oo ayaga ay samaysteen ya. Khaam uu kule shan uu kuu sheega, markaas wuxuu kuleeyahay khaam ya. Ma gartay? Adiga ma garanaysa khaam Carabi waxa waaye wax oo xaalkooda Ilaahay ogyahay oo soo uraya loo yaqiinay, laakiin ayaga luqaday baxsadeen. Markii dambe waxay bilaabeen luqooyadooyinka soo galootiga ah inay isticmaalkooda uu ku batay luqadii af Soomaaliga meeshii ay lahayd. Qafaa waxaad arkaysaa hadda ku dhahayo baabuurkaaga meeshaan maaragtay Dhig meeshii adiga ilaa meeshaan ku baarkin garay uu ku leeyahay. Markaasino hadda waxaa la yimid waardiyi, wuxuu ku leeyahay istaag, maxaa dhahay? Waa lagu jeekima. Markaasino ya war checking af waxa waaye kala waay. Meeshii maxaa ka baxday? Waa lagu baaraa ka baxday. Ya erey meeshuu adiga aad soo gelisid erey kala dhimanayo. You see, af Soomaaliga ereyga dhoore magacyaa laga dhigan jiray, waa lala bixi jiray, hebel dhoore, hebel saas ayaan oo magacyada maaragtay Soomaalida ee quruxda badan. Markii dambe ninka reer baadiyaha waxaa la yidhi dhoore waay kan. Ya erey waxaa jira oo micno leh oo qurux badan markii la sheegayo oo haddana xaqiraad haddana iyo caay iyo liidid iyo wax aanan fiicnayn haddana ee lagu hoos qarinayo. Guulwadoo kale ka soo qaata. Guulwada waa ninkii guusha waday wayno. Hadda waxaa loo yaqaanaa nin daba dhilif ah, ma garta oo kale. War waxaan waa guulwadaynaya ayaa hebel wax kabaqaad u yahay, nagadaa guulwadahaas lagu leeyahay. War guulwada amaan waay af Soomaaligii marka, laakiin kelimadii micno kale oo keedii ahayn ayaa lagu kor maaragtay nusay oo ayadoo dhan waa la baabi'inaya. Marka waxa waaye kelimada oo aanan jirin la abuuray oo af Soomaaligii saxda ahaay oo fiicnaay naxwihii baanan la xoojinin oo tatawur aanan luqadii la samayn. Carabiga saas aan kuu sheegaya ee hadda luqadda Eebe Qur-aanka kusoo dejiyey, haddana naxwaha waxaa loo sameeyey oo Sibaweyhi iyo ragga ee maanta dhibcaha xataa ee dadkii sameeyey waxay lagu badbaadinaya luqadda Carabiga, oo Ilaahayna uu yiri weliba inaa naxnu nazalna dhikra wa inaa lahu laxaafiduun. Maxaa yeelay waxaa la yidhahda maa huwa naxwu, faa'iidadiisa muxuu yahay? Qawaacidka ama garaamarka waxaa waaye sawnan lilisaani can alkhata, inuu ka ilaaliyo gefka carabka. Haddaan aniga aanan idhaahdo ina Allaha ghafuurun raxiimun, iyo haddana oo Allah hadda aan kor dhigay, iyo haddaan idhaahdo kaana Allaahu ghafuurun raxiimun, maxaan Allaahudii inan aan u kordhigay, maxaa Allaahudii kaanan aniga aan maartay aan u goday? Ninka naxwaha ee luqadda Carabiga ee bartay si cilmiyan wuxuu leeyahay ina wa akhwaataha tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Ina iyo walaalaheeda isimka way kordhigaan, khabarkana way godaan. Laakiin kaana maahu, kaana tarfacu lisma wa tansibu alkhabar bilcagsi waay. Adiga marka haddii aniga aan idhaahdo kaana Allaaha, bismillaahiyo dhagaha faraha la gashanaa, waxaa leeyahay waa gef oo laa yuktafar oo aanan cafis lahayn, sababtoo aan naxwiyan aan luqadii baan dilay meel ooga dhaxay. Waaba lagu gaalo waaba qaaraha qaarkooda oo inii barii'u min almushrikiinadii ninkii masaajidka ku dukanaya ee caraabiga ahaa ee si qaabdaran uu akhriyey oo ayada uu yidhi markaas ka bacdi warasuulihi, oo macnaheeda ay noqotay rasuulka Alle iyo diintiisaba ma aragtay iyo mushrikiintaba waxaan beri baan ka ahay, ma aragtay, iyo rasuulkaba ma aragtay, rasuulka Alle ayaan beri ka ahay uu yidhi. Waaba gaalnimo. Laakiin muxuu rabay miskiinka? Shaqalkii unbuu khalday mooyaane. Inii barii'un min almushrikiina warasuuluhu dhaha la yidhi markii ujeedkiisii iyo sida uu wax u khalday, wax oo uu kas u yeelay oo aanan ahayn, laakiin gaf oo naxwo aynu galay ay ahayd oo macnaheeda markii dambe isu bedeshay ee la yidhi gaalada aniga iyo rasuulka Allaba beri aan ka nahay mushrikiinta. Sidaas macnaheeda haddaa rabtid inaad tirahdid ku dheh inii barii'un min almushrikiina warasuuli ya warasuuluhu, ma garta ya. Marka calaa kulli xaal waxa waaye luqadda waxaa dhibka u keenay waxaa waaye ayuu ereyo fara badan oo dibadeed isticmaalkeedii soo batay, ayadoo luqadda naxwaheedii ee aanan horumar la samaynin, ayagoo laftirkeeda af Soomaaliga oo lahjooyin waaweyn oo haddii ayaga la siiyo qaybtooda oo uu xoojin lahaa dictionaryga, xataa wax kale haddaanan Soomaaliya aanan xoojinin af ahaan, oo ayadana lagu sameeyey ihmaal, oo afka maydoo kale. Mayda waa lahja af Soomaaliga waxa waaye Soomaaliya af ahaan waa mid, laakiin lahjooyin bay leedahay. Lahjooyinka ugu waaweynay maay iyo maxaatiri, labadaas waaye. Maxaatirigii oo xooga la saaray oo laftirkiisa maxaatirigii oo dhan aanan wada ahayn, oo si specific ma artay oo gobollo gaar ah oo ayaga keliya ee xoola dhaqatana u badan 99% la siiyey, laakiin luqadihii ama lahjooyinkii kale caadooyinkoodii dadkii ee gobollada siiba koonfur waxaad leedahay waa lagu tuntay makasino ya, ama dhaqankoodii baan ka soo qaad yeelan, ama aanan caadooyinka laga yaqaano, ama waxyaabaha suugaanta. Fiir, beeraleyda 75 ciyaar bay ciyaaraan folkloreka. Mustafa Sheekh Cilmi baa ii sheegay aniga oo tiyaatarka lagu soo bandhigi jiray. Waxay ka tirsan yihiin luqadii Soomaaliga ayay xoojinayaan hodantinimadoodii. Jaariile, sayle, ya hurdudiid, makasino abaawle, ma gartay, maxaa la dhihi jiray, beerey daafeed. Yani waxa waaye waxaasoo dhan yani waxay ka mid yihiin cayaaraha ee maanta ee hiddaha iyo dhaqanka. Meel lagu darsay arki maysid ayaaman. Yani tatawurka anaga markii xilliga kacaanka waxaan ku ammaanayaa ee kale Yacni fanka suugaanta aad bay maaragtay usii horumaraysay. Walaalaha Hargeysa marka ayaga ay keenaan riwaayado, erayo murti oo adiga oo cajiib ayo heesaha oo runtii Hadraawi iyo maaragtay Cismaan Aadan iyo Ilaahay kuu masama diide, maaragtay raggii fanaaniinta waaweynaa, Dacar iyo kulli iyo magartay waxa ayaga ay soo bandhigayeen, yani aad baa runtii ay u soo jiidanayeen riwaayadahooda. Ilaa iyo Kisimaayo ayay soconayeen, magartay, gobollada dhan ay wareegayeen. Af Soomaaliga oo shaqaynaya waay markaas, murtidii Soomaaliyeed oo gudbaysa waaye, dadkii oo isdhexgal abuuraya waaye. Waa faham soo maa basbaas iyo dhan kulli. Maanta fanaaniintii waaweynaa dadkii la yaqiinay, ilmo yar yaroo hadda waxaa soo baxay. War haddii xataa fankii wax fiican oo ayaga haddii la siin lahaa, waa jiraan ilaa iyo xataa isku mid maaha. Wiilal yaryaroo heese qurxoon qaado, gabdho yaryaroo cod qurxoon oo heese macaan oo murtile qaadaa jira. Laakiin kuwa arkaysaa alaabta ragga alle makaa gooyo, alaabta alle makaa gooyo, ya makasino ya waa la duubay, waa la dhegeysanaa 100 qofood, waa buubi muusiga laga rabaa, dhiidha dhuudha dii deel qaaf ma la ilaalinayo wax jira. Kuwaas waxay dilayaan af Soomaaliga, ya murtidii bay qiimo tirayaan, masraxii bay qiimo tirayaan, ya sheekooyinkii bay oo maaragtay oo laga samayn jiray riwaayadihii bay qiimo tirayaan. Bes heesaa pop music ala tumaa, dhaqankii bay maaragtay kumid wana koofi waxaa madaxiisa waxaa arkaysaa buraashkii kabaha maaragtay oo lagu casaynayo oo kale oo ayaga xaragu ka dhigtay. Yacni dhaqamo shisheeye ayaa badi waxa ay xoogayaan keliya suugaan iyo maaragtay luqad maahane, xataa yacni akhlaaqiyaadkii, hidahaagii, dhaqankaaga. Marka adiga astaantaada qarameed haddii adiga adduunka waa aragtay, ninka Suudaaniga maanta hadduu soo xirto baalka jallaabiyadiisa uu soo qaato, ma u baahna ninka ayaa Suudaani baad leedahay. Ninka Carbeed cigaalkiisa marka uu soo xirto, dhaqankiisa dib uu muujinaya. Qofka Soomaaliga ee maanta lagumaba ababinayo inuu hidaha Soomaalida haddii aanan qaar ee iyaga aanan lahayn. Koonfur markaa timaad, gabadha Soomaaliyeed cambuur garbeed bay qaadanaysaa, ya gabadha reer Baydhabo bahalka inta ay ku xiranaysa marka adiga aad aragteed ee guduudan, faraacinadii ee Masaaridii qadiimiga ahayd ee qabla alislaam la yaqiini ayay typically ayaga isku sii waayey. Markay isa salaamayaan dadka maaragtay reer Baydhabood iyo dadkan ee Koonfur Galbeed dega, waa inhoonyaadi uu ku leeyahay arikay madaxa uu ka taabanaa, saan uu soo leeyahay. Suudaan markaa tagtay saasay isku salaamaan, saan uu leeyahay qofka, ma gartay? Maahana isla markii saan ma dhahay. Ya waxyaabo badan oo xataa anaga asaaladeena ka turjumi karo, ya oo aanan la siinin waxaa jirto ee maaragtay muhiimad. Marka haddii marka ee la keeno, aniga hadda haddii aan idhaahdo one, haddii ninka Soomaaliga ee asaga inta goboladan dhexe iyo wixii ka koreeyo waqooyi galbeed iyo Soomaaliya la tago, war wan maxay tahay? The one wuxuu ku leedahay waa neefka ariga ee birada weyn leh. Laakiin daafeed markii adiga aad tagtid macno kale waay. Wan waxa waaye waa caanaha waay, makasino. Marka magaalada Wanlaweyn la yidhahdo waxay ka tirsan tahay degmooyinka Soomaaliya ugu taariikhda leh. Haddii wiil ku dhashay marka gobollada dhexe ama maaragtay ama gobollada waqooyi ama kaba soo qaad xataa inta af Soomaaliga kale ee looga hadlay, maxaa tiriga Wanlaweyn maxaa loola jeeda hadduu tirahdo, meeshii wanka birada weynaa lahayd miya uu ku soo qaadanaya? Markay wax kale ma maqlin. Laakiin marka aniga aan dictionary qaamuuska markaan qoray, haddaan idhahdo wan, laba micnuu leeyahay. Af maxaatiriga wuxuu noqonayaa wan neefka birada weyn leh. Dhinaca kalena waxaa jirta lahjad maaya oo wanka loo yaqaan caanaha, caana weyn ayaa markaasi Wanlaweyn ay noqonaya, magaaladii xoolaha badneed oo caanaha maaragtay aad looga helay. Marka af Soomaaligii isdhammaystiri lahaa oo isbuuxin lahaa lahjadaha qaarkood haddii laga raadiyo. Maanta annaga cilmi beereedaan baranaynaa. Cilmi beereed xagga ka helaysaa? Dadka beeraha yaqaan. Marka xoolaha ee annaga aan ka hadlaynana dadka xoolaha dhaqda, ya markaan badda ka hadlaynana malaayga dad u abtiriyaa jira, aweesay joogaan ma dheer inta soo qabo, guddiyaa dhisaysa, kulli xoola dhaqata iskugu keenaysa. Ya guddiga af Soomaaliga way ayaad leedahay maarta? No, guddiga dadka maxaa tirida ee gobollada saas ku hadlo ayaa dhistay, ma dhisin guddi Soomaali. Symposium baa isku yeeraysaa Soomaaliya taariikhdeeda, waxaa laga hadlayaa maaragtay luqadeeda, waxaa laga hadlayaa dhaqankeeda, hiddaheeda. Waxaad iskugu keenaysaa in yaroo kooban oo adiga oo dadka oo maaragtay oo adiga markaa oo adiga deegaan ahaan iyo gobol ahaan. Marka xataas xataa waxay qayb ka tahay cadaalad darrada ee lagu samaynayo Soomaalida dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan iyo hiddahan. Manaahijtii waxbarashada la dejinaya, meel unbaa focuska la saaraya, ya gobolladii kale waa laga tegayaa, dadkii kale ee dhaqankii Soomaalida, lahjooyinkii, haddii intaasoo dhan isbuuxiyaan oo diversity kale ah, ya te Soomaalida waxay noqonaysaa luqadeeda luqad kale sii dhaaftay, weliba balaaqa ha noqoto, ya Gabay ha noqoto, ama ha noqoto geeraar ha noqoto, ama maamaa ha noqoto, ama wax kasta, ama sheeko xariir ha noqoto, ama xataa geesiyada Soomaaliyeed ee inta la sheegi karo oo laga xusuusan karo, siday Soomaalida ee ayada ay ku timid, magac uu ku baxay, sida deegaan ahaan Soomaalida ee maanta ayada ay u kala degan tahay, taariikh run oo dhab ah, ma gartay? Annaga maanta dad afkeenna waa Koshitika, Carabi ma aha. Annagii luqadda Carabiga iyo luqaddeena shaqa iskuma le. Taayada waa Kushitic, Carabina waa Samitic. Carabta iyo waxaa is leh iyo Ethiopiyaanka luqadda weliba Amhariga ah iyo luqadda Ebreya ee Yahuudda ee iyada ay ku hadasho. Laakiin ninka Soomaaliga dad baa iska amoораati ku ah wax weliba inay Carab nimo ay ku sheegtaan oo yidhahdaan luqaddeena xataa waxa waaye luqadaha Carbeed mid ka mid ah oo lahjooyinkeeda. Laa, naxwo ahaanaan isku mid ahayn. Tirada ma aragtay ee maanta 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 qaabkan wax u tirsanayno ayaanan shaqo isku lahayn. Waxyaabaha luqadaha lagu kala saara kulli shaqo iskuma leh. Horeyna dhowr jeeraan u sharxay arrintaasi.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka aan kaga hadlayna afka Soomaaliga ayaa daawadayaal la socotaan oo marti noogu yahay Professor Maxamed Cumar Dalxa. Xildhibaane, waxaad noo akhrisaa mid ka mid a gabayada aad aada u xiisaysid, noona macnay gabaygaasi aad noo akhrinayso.
Inkastoo gabayaa aanan yani ahayn oo gabayada Soomaaliyeed sugaan ahaan aan iska wada jeclahay, laakiin hal gabay oo qadiimi ah oo ilaa iyo hadda oo aniga aan dareemayo saameyn uu leeyahay ayaa waxaan dhihi lahaa: baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badiye, oo aan doonayn inaad heshana daa'in abidkaaga. Kaasaan ugu jecelahay. Waxaa waaye diine ahaan iyo dadnimo ahaanbo qof waxa waaye adiga aad u malaynaysid oo aad intaad aaminto saaxiib ama walaal run ah oo wax allaale wixii adiga ku sir ah ama wax allaale wixii adiga qaali ku ah agtaada, isaga adiga aad u garatid inaad calooshaada iyo laabtaada iyo gacantaadaba adiga aad u furto, laakiin isaga khayaano iyo dhabarjebin iyo wejiyo kala duwan iyo munaafiqnimo ya inuu kugu samaynayo. Dadkana markay oo adiga oo idin arkayaan oo idin arkayo dad duul walaalo ah inaad tihiin ya makasino. Marka kaasna oo adduunya iyo aakhiraba la yiri, haddii aakhire la fiiriyana wax u yaalla maladalana aakhire maaragtay malaha haddii loo kitaab daya ee lagu soo gabagabaynayo, yani waa mid wakti kastaba shaqaynayo. Gabyaaga oo la yiraahdo suugaantiisa way waaraysaa, ma gartay? Midna waxa waaye meel ma gaarayso, waxa waaye shicir khaalid ah. Heesahana saas waayo. Heese waxaa jira lixdameeyadii, toddobaatameyadii ilaa hadda la jecel yahay, kuwana shalaya la alifa, maanta suuqay ka baxayaan. Sababtu maxay tahay? Miraha waara waa kuwa xikmadda ku salaysan ee aanan hunguri lagu raadinin. Ammaan beena qof aanan istaahilin baad ammaantay, beri wixii adiga aad karabta daad weyda, haddana meel ma gaarayo. Ama barka awalba wuxuu ahaa bulukati, ma gartay? Waana sakhmaya. Laakiin gabayga ee ku dhisan shucuurka uu ka imaanaya dareenka dhabta ah, waxa uu qofkan uu astaynayo ninkan gabadha, xataa marka adiga aad jeceshahay ee aad ku ammaanaysid waxay ayada dhabti ay tahay iyo midaad adiga aad kaga yani sasabanaysid oo iyadan isu bogayso waxayan ahayn, kala laba waay, ma gartaya? Tan adiga aad ku ammaantay ama adiga aad ku jeclaatay wax dhab ah ee aad ooga tirisay suugaanta iyo murtida oo ay xambaarsanayd weligeeda, gabadhii kale xataa timaado oo ayada ee gabar weliba ayaa waxay qaadanaysaa xikmaddaasi, way faham sooma? Laakiin marka adiga aad ku salaysiisid wax oo maaragtay kumeel gaar ah oo aad wax ku doonaysid, ama nin aan madaxa ama adiga aad wax kaga sasabanaysid oo maaragtay waxaasi oo shicirka la yiraahdo oo kan oo maaragtay wax lagu raadinayo oo maaragtay dano gaar ah, kaasi ma noqonayo shicir raaga. Marka kan waa mid weligiisa soo taagnaa, siina taagnaan doono. Marka gabayada khaalidka ah ee waaray ee jiri doono ayaan usoo qaatay saas darteeda. Laakiin gabay ka badan oo qiimo badan ee dadka Soomaalida oo aad u jecel yihiin oo qeybaha kala duwan saan sheegay, ama faan ha noqoto, ama caay, ama ammaan ha noqoto, ama jacayl ha noqoto, ama tix baroordiiq ah ha noqoto, Soomaalidu waa dhinacaasi Ilaahay waa u hibeeyey iyo suugaanta sarbeebta inta badan leh oo ayadana aan ka duwanayn midda Carabta. Wax badan baan dhinaca Carabta iska shaabahnaa. Balaaqada markaad fiirisid, aniga haddaan iraahdo Carabta fulaan yacni kallayth Fulaan waa sida boqor, sida libaax oo kale, layth asadkana waa yidhahdaan, hizabrana waa yidhahdaan, laakiin ninka Soomaaligana sidaasoo kale xaggaa waa iskaga egnaa. Hebel waa libaax haddaan idhaahdo, nin geesi ah, nin karmeed ah ayaa loo soo qaadanaya. Hebel waraabo haddii yidhahdo, nin iimaan daran. Carabtana sidaasoo kale, hada kadiib, waa sidii waraabihii oo kale kan ya ma gartaya. Waraabaha marka waxaa lagu yaqaanaa dhaqan damac badan oo hunguri weyn xaggaa iyo xaggaa. Marka xaggaasi waa iskaga dhownahay oo isku xirnaanta waxaa la yidhahdaa waxyaabaha annaga Carab ee xiriirka naga dhexayn karo, ama qaab suugaaneed ama qaab yacni balaaqo ahaan sarbeebta ama xikmadaha, waa isaga yara dhowdhownahay inta badan. Laakiin haddana waxaan nahay af jira oo u baahan in la horumariyo, oo afafka maanta kushitika marka loo fiiriyo dalka Soomaaliya la yidhaahdo dadkiisa.
Ugu dambeyntii, Professor, waxaad noo sheegtaa sidee lagu horumarin karaa luqadda afka Soomaaliga?
Wataan ku sheegay qaar. Horta marka u horeyso, luqad si loo ilaaliyo waxaa muhiim ah in qawaaniinteeda la barto. Luqad kasto waxay ka kooban tahay waxaa la yidhahdaa alluqa nidaamun sawtiy, luqaddu waa nidaam codeed, ow rumuusun kitaabiy, ama waa xuruuf oo la qoraayo. Makasina haddii waxa waaye oo ictibaati ah, oo markaas ictibaati waxa waaye wax aan isbedelaynin, oo meedkan kursi waaye, aniga miis waaye ma dhihi karo. If I say in English, haddaan ku yidhaahdo in English, waxaan leen ku sheegayaa markaan ku yidhaahdo ama chair dhe, where's the chair? Waa kan, kan le waa kan, here is. Ayna almaqcad? Ayna alkursiy? Aho, waa kana kursigii. Kursigii aaway? Waa kan. Ama Ingiriis ahow ama Soomaali ahow ama Carab ahow, kursi waxaan u wada naqaanaa luqadaha aan ku kala duwanaano, laakiin wax lagu fadhiisto oo noocan ah ayaan kursi u wada naqaan, ayagana u yaqaan, nin walbana u yaqaanaa. Marka waa heshiisaa lagu yahay. Ama waxaa la yidhi oo qaabil ishaara, ama yacni tilmaan. Xataa ishaarada waxa waaye waa hadal. Aniga haddaan saa aan ku iraahdo, yani salaan waaye makasino. Haddii askariga uu maaragtay uu sidaan uu ku yidhahdo, waaba asaga salaan askareeda uu ku salaamay. Haddii maalan xataa sidaan uu yidhahdo, wax fiican aan samaysay waaye. Way faham soo ma? Haddaan saan ku iraahdo, bax waay, bax, bax, bax. Haddaan saan ku irahdana, kaalay waaye. Xataa haddii oo adiga qofka inuu ka caroodo oo wax oo adiga aad asaga adoonan hadlin, adoonan qoraal u samaynin, laakiin aad oga caraysin kartid farto adiga aad u laabtid, xataa ma artay ninka waa ka caroonaya, waa edab daran tahay uu ku leeyahay. Marka luqaddu horta waa iska sidaas iyada. Maxaa loo baahan marka? Waxaa ilaalinaya waa qawaaniin sharci. Adduunka wax weliba kala dambayn, waxaa dowladnimo asal ay u tahay sharci, soo maha? Luqaddu waa in sharciga, sharcigeedana waxaa waa naxwaha falka. Annaga waa la bilaabay fal gargaare, fal ebyane, fal magudbe. Yacni ninka gabyaaga ah ma garan karo qawaaniin markii la yidhahdo keebaa fal magudbe ah, keebaa fal ebyane ah, keebaa fal gargaare ah, ya ma garan karo. Laakiin si cilmi ah marka uu u barto luqadda asigoonan gabyin, M.I. Lewis ayaa anaga afkeena barta oo asaga khubarada lagu tilmaama, walow dhaqanka xoolaha iyo dadka taariikhda badi wax uu ka qoray hal dhinac inay yihiin, haddana waxaa lagu tiriyaa adduunka Soomaaliya dadka khubarada ay wax ka qoray. Laakiin annaga manaahijta waxbarashada waa inay noqoto, saan kuu sheegay, mid laga wada qayb galay, ay siisaa ihtimaam dadka ee ku takhasusay ee luqadaha aqoonta u leh, dadka gobollada Soomaaliyeed sida kala duwan oo ugu leh saamayn ee ay kaga soo jeedaan, waa inay ururisaa. Waa in akademiyada iyada ay noqoto akademiya dadkao dhan u dhexayso, Soomaaliya oo dhan, ee ay ka wada muuqato lahjooyin iyo wixii ee ayaga taariikhe ee loo baahan yahay. Noon dad gaara oo aniga xigta ii ah ya ayaan maalin walba meel iskugu keena, ayagaan magaca Soomaaliya oo dhan siinaya, common factor oga dhigaya inay ayaga ay yihiin. Ayagaan dibadaha markii la aadayo oo la yidhahdo arrimo Soomaaliya iyo luqad Soomaaliya ayaa laga hadlayaa, ee maaragtay ama heritage check ama waxay rabaan ama maaragtay research qola sameey, intii le ilma adeerada ee ayaga isku gobol ama isku bartilmaameedsanaysay unbaa haddana ama isku bii'ad ahayd le haddana is urursanaysa ayaa meesha aadayso, oo hadba meeshii magaca Soomaali wax looga yacni hadlayo ee dhaqan ama ha noqoto, suugaan ha noqoto, af ha noqoto, ya ayaga unbaa socdo, ayagoo rag oo ka sii qoto dheer oo inta ayaga adiga maxaa tiri baad ku tahay khabiir, aniga maay baan ku ahay matalan, kama soo qaad. Haddaadan maayda waxba ka aqoonin, adiga le haddana igu matalayo meel waliba, anigu unbaa meel waliba anile way kan ya. Waa waxa horta Soomaalida dumiyey waaye. Maadda aadan adiga aadan baranin ma dhigi kartaa jaamacad ama iskuul? Maya. Macallin taariikh haddaad tahay, Yani macalinkaasi taariikhda ku takhasusay baa tahay, geography ma artay ma dhigi kartid haddaadan adiga aadan baranin geography, aadan ku takhasusin. Haddaad macalin science aad tahayne, history ma dhigi kartid. Marka maaha in laga yeelo sidii wasaaradaha marka la magacaabayo nin oo aan cilmiga beeraha soo baranin oo markaasi laga yaabo inuu macdanta soo bartay in laga dhigo wasiirka beeraha ya ama maaliyadda ya, ma gartay ya. Kii maaliyadda soo bartayna la geeya maaragtay ee xanaanada xoolaha, ma gartay ya. Waxyaabaha ee xataa nidaam dowladeedka ee khaldayo ya ayay ka mid tahay. Ninkan maxuu, war ninkan maxuu wax soo bartay? Maxaa ninkan ama 20 sano, 30 sano, 40 sano oo waddanka wax u soo baranaya haddaanan cilmigiisa looga faa'iidaysanaynin? Haddaad aniga aad ii dirtid anoo beeraley, haddaad xoolaha ii dirtid ya, kii xoolaha ahaana adiga aad u dirtid beeraha, mashaariicdeenna xataa waa aragtay qaabdarada loo samaynayo. Afgoyaa hadda kahor warshadii dhagaxa laga dhisay, Gaalkacyna tii galeydaa la geeyey. Haddeeraa ugu dambaysay waxaa la sheegayay xarun ma artay oo meelahaasi oo looga baahnaa dhul beereedka ma artay in laga dhiso, ama Jubbooyinka laga dhiso, ama Shabeellooyinka laga dhiso, ama Hirshabeelle iyo ma artay laga, yani in lala aaday ma artay meel aanan ayaxba tegaynin ya, oo aanan beero iyo aanan ma artay laga tabcanin ya. Adiguna wadankay ka go'an tahay xisaabtaas adiga aad samaynaysid, laakiin qof ku xurmey iyo reer hebel ku qanci iyo ayaa waddankan uu ku baaba'ay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay afka Soomaaliga. Waxaana marti noogu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Aad ayaa umahadsantahay, Professor. Barnaamijkiina waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.